Murashax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa deeq biyaa waxa uu gaadhsiiyey 10 deegaan oo ka mid ah deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gabiley, deegaanadaasi oo ay ka soo yeedhaysay qayladhaan biyo la'aan ah. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen murashax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyagoona sheegay inay abaalkiisa gudi doonaan maalinta codaynta.
Yeesha meesha noogu yimid ee soo buuqday. Marka labaadna waxaan salaamayaa xildhibaanka soo caawiyey beesha Ilmadada, dee biyaha u keenay. Nin casas kuu keenay, nin biyo kuu keenay, dee way kala qaalisan yihiin. Waxaan u sheegaynaa wariyayaasha iyo xildhibaankaba inaannu siinayno, haddaanu beesha Ilmadada nahay, codkayaga dhammaan dhallinyar, waayeel, carruur iyo dumarba. Haddaanu nahay beesha Ilmadado, waxaannu ballan ku qaadanaa inaannu siinayno codka.
Biyahaan u dhimanannaa, jaaduma dhimanannu, waannu soo dhowaynannaa, waannu dhinac taagannahay Maxamed Cabdilaahi. Ha soo baxaan leenahay, waana nugu ridannaa.
Waxaan ku yidhi ninka kaliishaa xoolaha mashaahidiintaa cabbinaya, annaguna waan u codka siinaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Ilaahay baa mahadle oon u mahadinannaa. Khaliil baan joognaa, dad iyo xoolaba la surmiyey. Markaa ballan waxaan ku qaadanaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ee ballan naga ah inaan u codayno. Sababtaan ugu codaynanaa waxa weeye waddaninimaan ugu codaynaynaa, kaliishuuna cabbiyaan ugu codaynaynaa.
Waxuu ninkaasi ina Xabashi ileen yar kaga qabo, ileen weyn kaga qabo, magaranaysaa, qoolkii kaga qabo, magaranaysaa, abuureer kaga qabo. Dhul badan buu Ilaahay mahada ka gaadhay, dhul badan buu waraabiyey. Ilaahay baa mahad leh. Maanta doorasho ma joogto. Maanta waxaa loo baahanya dadka wax waraabiya. Bacaad baa la joogaa, carruuruhu way bacadsan yihiin, xoolihii oo adhigii oo dhalay wuu bacadsan yahay, loodii oo itaal daran waa lasna itaal daran yahay. Bacaa ma jiraan, haahare ma jiraan. Maanta doorasho ma joogto. Ninka maanta unbaa wax qaban doona, waa loo qaban doonaa oo dadkuna wax siini doonaa magara codka.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Waxaanuse ugu mahadnaqanaa ninka ina Cabdilaahi Xabashi oo dadka wax badan imiga taray oo dad wax badanna waraabiyey.
Ilahay baa horta marka ugu horreysa uga mahadnaqaya. Mar labaad qolada biyaha noo keentay, isagaana codaynanaa. Maanta dadku aad bay ooman yihiin. Horena isagaa noogu keenay, imigana isagaa nuu codaynaynaa oo naga dhab ah haddaanu nahay beesha Satiire.
Biyihii waan sitaa iminka, waan ku weysaysanayaa. Sidaa cidda wax noogu qabataanu codkayaga siinanaa annagu.
Annagoo beesha dacawelaya, ninkaa maanta kaliisana waraabiya unbaa wax nagu le, kaunbaa wax siinaynaa haddii Alla yidhaah.
Waxa weeyi xoolaha iyagii way marka arkaya siday yihiin, biyo la'aan baanu gownahay, weysooyinkii waanu ilownay, cadcadkiina wuu nagu yar yahay. Alqasdi almuraad, Xabashigaa unbaa nagule codka.
Maxamed Xabashi biyuu keenay. Markaa Ilaahay kii soo baxee foodka helaha ka yeelo, wuu ku guulaysanayaaye insha Allah.
Magacayga Axmed Carab Askar. Haasi ninka Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa noo shubay musharaxa, ma garatay? Beesha isagaa ku deeqay, beesha bankoo dhanna wuu gaadhsiiyey, waana codkana isagaa loo hayaa, waa beeshiisii, codka isagaa la siinayaa. Reerku waa wuxuu u hambalyaynayaa waa isaga, musharaxa Maxamed Cabdilaahi. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan doonaynaa inaan codka isaga siino. Deeqdii hawna siiyeyna waa kuwa biyihii la cabayo dad iyo xoolaba. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Beesha bankoo dhan isaga wada gaadhsiiyey.